Guddida xanuunka safmareenka ee coronavirus ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil oo maanta shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay xafiiska isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, waxay digniin iyo wacyigelin u direen bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil oo ay sheegeen inuu soo labakaclayay xanuunkii coronavirus, islamarkaasina waxa ay ka warrameen inuu labadii bilood u dambeeyey kor u kac aad u ballaaran ku yimi. Waxaanay baaq u direen dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil inay ka digtoonaadaan xanuunka safmareenka ee coronavirus, islamarkaasina ay qaataan awaamirtii ay u soo dejisay guddidaasi. Ugu horreyntii waxaa iyagu halkaasi ka hadlay isuduwaha ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Cabdiladiif Maxamed Axmed, iyo sidoo kale Mustafa Cali Cumar, isagoo ka mid ah guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Runtii waxaan ognay in bilihii ugu dambeeyey uu dub u soo labakacleeyey xanuunkii safmarka ahaa ee COVID-19. Haddii bishii August aynu soo qaadanno, waxaa la baadhay 244 qof, waxaa xanuunka laga helay 17 qof. Bishii Sebtembar ama bisha sagaalaadaynu ku jirno oo maanta 25-aa, waxaa xanuunka laga baadhay 670 qof, waxaana xanuunka laga helay 147. Totalka marka la isku daro labada bilood waxuu noqonayaa 169 qof in laga helay labadaa bilood. Percentage haddii loo bedelo wuxuu noqonayaa 18%. Runtii waxaan dareemaynaa markaa inuu korukaca xanuunka COVID-19 uu aada u badan yahay.
Sidaa la tilmaamay, dhammaan guddidii COVID-19 heer gobol iyo guddida caafimaadka heer gobolba waxaanu saaka u ballansannahay in laga wacyigeliyo ummadda sidii hore looga wacyigelin jiray. Marka anugu keliya waxaan anoo afkii guddida ku hadlaya caafimaad gobolka, waxaanu doonayaa inaan ku daro in wacyigelinta hore inuu naqaanay, hadday faraxalkii tahay, hadday tahay bahashii la marsan jiray gacmaha, haddii ay tahay tallaalkoo la qaadanayo, dhammaan waxaanu doonaya inaan dadka ugu ku wacyigeliyo inay diyaar u yihiin qaybihii caafimaadka iyo tiimamkii hawshaa qabanayay.
Gebagabadii waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddi, iyo barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, waxaanay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil inay qaataan awaamiirtii ay fartay guddida kahortagga xanuunka safmareenka ee coronavirus ee gobolka Saaxil.
Dadka reer Berbera iyo gobolka Saaxil dhammaanteedba waxaan u sheegaynaa in xanuunkii Ilaahay subxana wa tacaala haynaga kor yeelo, haynaga dulqaadee, inaanu saashi lahayn xanuunkii. Sida wasaaradda caafimaadka heer gobol ay sheegayso ama warbixinta aan ka maqlaynay iminkaba, haddii uu 18% uu marayo, dee maxaynu sugaynaa? Ma in dadku madhaa maynu sugaynaa? Waxaan bulshada u sheegaynaa in awaamirtii sidii hore u qaateen ee Ilaahay subxana wa tacaala ay nagu badbaadiyeen inay dib u qaataan, wacyigelintii qof walbaba qofkaaga aada gaadhsiiso, waayo waa cudur aan xishood lahayn, cidba ka beeri maayo.
Allahu calayhi wasalam. Maanta halkan waxaa fadhiya guddidii COVID-19-ka ee heer gobol iyo guddidii caafimaadka ee heer gobol. Waxaanu ka shiraynaa waxa weeye xaalad caafimaad, xaaladda imanka uu marayo xaaladda caafimaad ee gobolka. Waxaanu runtii aada u falanqeynay xaaladda COVID-19 ku imanka marayo. Waxaa noo muuqatay marka bishii hore loo eego inuu bishan sare u socdo oo tirada la baadhay oo 670 qof oo laga baadhay inta bishan 25-ka maraysa, waxaa laga helay 147 qof.
Xanuunka safmareenka ee coronavirus ayaa bilooyinkii u dambeeyeyba kusoo labakacleeyay dunida, gaar ahaan Somaliland. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.